Imika waanu ka baxnay jaahilnimadii, waanu ka baxnay. Waxaan leeyahay dumarka aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarta baan leeyahay dumarka guryaha jooga, hooyooyinka suuqa jooga. Maanta waa nagaa qalin jebinaynaa, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Xisaabaadka iyaga ganacsi baanu nahayo, dee xisaabaadkii markii hore caqabadda nagu ahaa imika waanu ka baxnay. Cidina nama dhici karto imika, wax caqabadoona hortaagani ma jirto.
Kolley dee bini aadan baa tahayoo way ku soo marayaan, laakiin waan ka gudubnay. Aad iyo aad, maasha Allah.
Lacagtii aanu qaldami jirnay waanu ka raysanay, wax walba waanu ka raysanay, waa kaa.
Naga saartay qoraalkoonaan garanaynin, wixii naloo diranaan garanaynin, dee wax weyn baanu ka faa'iidnay.
Magacaygu waa Sahre Xasan Cabdilaahi. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore ururka Haween iyo Hibo oo waxbarashadeeda heerna gaadhsiisay, in badanna wax noo dhigaysay. Imika waanu ka baxnay jaahilnimadii, waanu ka baxnay. Waxaan leeyahay dumarka aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarta baan leeyahay dumarka guryaha jooga, hooyooyinka suuqa jooga. Maanta waa nagaa qalin jebinaynaa, alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Juldi badan ayaana gelisay Hibo.
Waxbarashadan aad imika baratay caqabad ku haysatay ma kaa saartay?
In badan waxay nooga saari weyday. Xisaabta heerar badan baanu ka gaadhnay. Haye, heerar badan ka jar baanu baranay, isugeyntaanu baranay, uqaybintaanu baranay, wax kasta waanu baranay. Xisaabaadka iyaga ganacsi baanu nahayo, dee xisaabaadkii markii hore caqabadda nagu ahaa imika waanu ka baxnay. Cidina nama dhici karto imika, wax caqabadoona hortaagani ma jirto. Dee boqolaal wax nala dhici jiray oo xisaabaadka sida doolarkaoo kale, kaashkaoo kale, dee 100% wuu fara badnaa kaashka dhibtiisu. Imika laakiin imika dee dad wax bartay baanuna oo dadkii kale aan waxba baran wuxu sheegaya oo wuxu dhigaya oo jahdiga ka saaraya. Marka waxaan leeyahay waxbarashadu waa muhiim, diinta iyo maadigaba inaynu baranno. Waxaan leeyahay haweenku ha bartaan iyo hooyooyinku ha bartaan. Hambalyama oon waxba baran. Nacam, anaa u wada diro dee saadadka oon wuxu qoraa, magaca u qoraa ayaan idhahdaa wax iska barta. Intaanu halkan fadhinay dee meye in badan oonan garanayn baan imanka ayaan barta. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Kinsi Axmed Cigaal baa la yidhaah.
Dareenkaaga maanta ka waran qalinjabinta?
Aad iyo aad buu fiican yahay.
Waayahay.
Maasha Allah.
Maxaad maanta baratay?
Waxaan bartay Soomaali, xisaab. Haye.
Bal ka waran, caqabada ku haystay ma kaa saareen?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Qof dee aan waxba garanayn oo madow ku jiray iyo qof loo ftiibiyey miyay isku iska Aad iyo aad.
Caqabadaad kaga baxday? Maxaa ka mid ah?
Waxaa kaga mid a moobilka oo kale maanaan fahmi jirin. Maxay ahayd dee far maanaan garanayn, xisaab oo kale maanaan garanayn. Maasha Allah, iminka wax kasta waan garanaynaa.
Dhicidii wax ku soo mareen dadka dhacyo waxaasi?
Kolley dee bini aadan baa tahayoo way ku soo marayaan, laakiin waan ka gudubnay.
Hadda ma iska celin kartaa tuugii?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Dareenkaaga farxadeeda maanta inaad
Lama koobi karo, lama koobi karo baan ku idhi. Aad iyo aad buu sarreeya. Haye.
Hooyooyinka kula midkaa maxaad leedahay?
Waxaan ku bogaadinayaa inay hore korsi soo kiciyaan oy waxbarashada xoogga saaraan.
Ma jirtaa hooyooyin aad imika tilmaamtay oo markii hore aad isku
Qaar badan haa, fadhiga ka kacaan leh. Haye.
Axmed.
Hooyo, bal maanta dareenkaaga ka waran.
Dareenkaygu aad 100%.
Haye, maanta maxaad ka qalin jabinaysaa?
Waxaanu ka qalin jebinaynaa waxbarashadii.
Haye.
Dee aad baanu u faraxsannahay.
Waayahay.
Saasaanu dee dareenka iyagu 100% u faraxsan yahay.
Waxbarashadan aad maanta dhigatay caqabad ku haysatay ma kaa saartay?
Haa.
Haye.
Waxay naga saartay qoraalkoonaan garanaynin, wixii naloo diranaan garanaynin, dee wax weyn baanu ka faa'iidnay. Haye.
Caqabada ku soo mari jiro imika aad iska celin kartaa ma jiraan?
Haa, 100%.
Haye.
Dee waana la dhacayay.
Waayahay.
Waa laguna idiin dirana loo odhanayay maanjis, waxaa naloo diraya khalli ah. Dee kii waanu ka badbaadno aad iyo aad 100% si fiican baanu uga badbaadnay. Haye, dee Hibana aad iyo aad bay 100% u mahadsan tahay. Hibana aad baan u salaamayaa, waa inantaydii sharaf iyo waxay leedahay mudnaan iyo karaamo.
Hooyo, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waan dhowahay, Canab Siciid Cige.
Maanta hooyo koofiyadda qalinjabintaad xidhan tahay, bal dareenkaaga ka waran.
Waa farxadda, way fiican tahay.
Haye, maxaad baratay?
Waxa waan bartay af Soomaali baan bartay, waan fiicanahay. Hablahana khayr Allaha siiyo, waa kaa.
Bal waxaad baratay maxay kaa caawiyeen?
Waxay iga caawiyeen Dadkii lacagtii aanu qaldami jirnay waanu ka raysanay, wax walba waanu ka raysanay, waa kaa.
Caqabado hore ku haysta imika?
Haa, waxaa ka mid a lacagta moobilkaygaan bartay, wixii oo dhan waa kaa, waa kaas. Way fiican yahay dareenkaygu, 100% waan faraxsanahay, waa kaa.
Tuugii wax hore ma ula kulantay?
May, lama kulmino, Ilaahay ma kulmin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.